Tanka dayuuradihii dagaalka ee Talyaaniga. Wuxuu la ashqaraaray bahashan sida haadda u xiimaysa ee ciidanka Xabashidu meeshuu galaba ka ugaarsanaysa kuna gumaadaysa. Wuxuu la yaabay sida ba'an ee ay wax u laynayso iyo rasaastii iyada lagu rido sida aan loola heli karin ee ay meelo dhexe uga soo noqonayso. Wuxuu la irkigay sida aan looga dhuuman karin, sida aan looga gabban karin iyo sida aan looga fakan karin. Afar geedi bay ka guuraan, mase gelin kadibba way dul joogtaa. Way ka hayaamaan oo meelaha ay dirirtu ka socoto ee askaruhu isku hor fadhiyaan ayay ka fogaadaan, mase saacado yar kadibba waatan ka dulqablamaysa oo madaxyadooda meel aan ka durugsanayn xawaaraynaysa. Wuxuu wax maamiyo iyo wuxuu fakar ku maqnaadaba, wuxuu wax qiyaaso iyo waxay la ahaan weydaba, ugu dambaystii wuxuu Maxamuud Cali ka badin waayey ninkii bahashan sameeyey laba siyood mid ahaan inay ugu hirgashay: sixir iyo fal inuu kaashaday oo ay rooxaani wax u sheegtay, ama farsamo aqoon siyaado ah oo uu dadka eebba dheer yahay inay ugu suuro gashay. Markaas buu tiriyey tixdan sida layaab kale uu dayuuradda ugu tilmaamay, tixdan inoo muujin karaysa aragtideeda ama kaaggii uu ka qaaday xaddigii weynaa ee uu la ekaa. Wuxuu yidhi: cirka waxaan sallaan kuu sugnayn sida sayaariinta oon saraca hoose iyo arlada cagaha saaraynin, oo siifaduu kaga hanqarin haadku sara joogsan, oo laga salsalayoon lahayn siiga iyo leexo, oon lagu salaaxayn haddaad sumac ku liishaanto balaayadan qalbiga suurisay ee samada xiimaysa oo Sool dhexeetiyo hawada surunsulxaynaysa oo gaalsameeyoon ilaah nolol u suuraynin baa sabanka ciid looga kacay sabashadeedii oo sannada dayirtiyo arlada looga suudalay. Dhulka wixii socdaa lagu horaasamay colaadeede, xagga sare wax kaa dilahayoo suniya baaruud leh oo aadan dagaal lagu sardamay kaga sadqaadaynin inaad samirta mooye ma jiro waxaad samaysaa. Sarsar awdan, saamo iyo aqal, siibad iyo daaro, siraad iyo bannaan, soohdin, sud iyo meel hawda, socod iyo nagaansho iyo fadhi, seexasho iyo rooris, sina waxaanad kaga maag helayn nalagu soo saariib. 300 haddaad sii dhaxdiyo saayid iyo maalmo, salaadii dilaacdaba ibliis dhalada kaa saaran oo eebbahay kugu salladay saancad kama weyne. Sancalalafa jacalow ninkii bahashan soo saaray sixir lagu tusyaa iyo farsamo wax u sameeyaaba alla ilaahay ninkaasaa sanciyo fayiqnimo sheegtay. Allow ma gebiyey in Cali Beenale. Qiyaaso iyo waxay la ahaan weydaba, ugu dambaystii wuxuu Maxamuud Cali ka badin waayey ninkii bahashan sameeyey laba siyood mid ahaan inay ugu hirgashay: sixir iyo fal inuu kaashaday oo ay rooxaani wax u sheegtay, ama farsamo aqoon siyaado ah oo uu dadka eebba dheer yahay inay ugu suuro gashay. Markaas buu tiriyey tixdan sida layaab kale uu dayuuradda ugu tilmaamay, tixdan inoo muujin karaysa aragtideeda ama kaaggii uu ka qaaday xaddigii weynaa ee uu la ekaa. Wuxuu yidhi: cirka waxaan sallaan kuu sugnayn sida sayaariinta oon saraca hoose iyo arlada cagaha saaraynin, oo siifaduu kaga hanqarin haadku sara joogsan, oo laga salsalayoon lahayn siiga iyo leexo, oon lagu salaaxayn haddaad sumac ku liishaanto balaayadan qalbiga suurisay ee samada xiimaysa oo Sool dhexeetiyo hawada surunsulxaynaysa oo gaalsameeyoon ilaah nolol u suuraynin baa sabanka ciid looga kacay sabashadeedii oo sannada dayirtiyo arlada looga suudalay. Dhulka wixii socdaa lagu horaasamay colaadeede, xagga sare wax kaa dilahayoo suniya baaruud leh oo aadan dagaal lagu sardamay kaga sadqaadaynin inaad samirta mooye ma jiro waxaad samaysaa. Sarsar awdan, saamo iyo aqal, siibad iyo daaro, siraad iyo bannaan, soohdin, sud iyo meel hawda, socod iyo nagaansho iyo fadhi, seexasho iyo rooris, sina waxaanad kaga maag helayn nalagu soo saariib. 300 haddaad sii dhaxdiyo saayid iyo maalmo, salaadii dilaacdaba ibliis dhalada kaa saaran oo eebbahay kugu salladay saancad kama weyne. Sancalalafa jacalow ninkii bahashan soo saaray sixir lagu tusyaa iyo farsamo wax u sameeyaaba alla ilaahay ninkaasaa sanciyo fayiqnimo sheegtay.
Allow ma gebiyey in Cali Beenaley.